Halkan waa Som Canada TV. Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan. Wararkan caawa idiin hayna waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Ukraine oo ka argagaxsan weerarada Ruushka uu ku haya dalkiisa, reer galbeedka oo shaki geliyay xaaladiisa caafimaad ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyo Mareykanka oo Turkiga ku amray in gantaalada uu ka iibsaday Ruushka uu ku wareejiyo Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, daawadayaasheena qiimaha badan, balse marka hore aan ku bilowno. Madaxweynaha dalka Ukraine waa argagax aan maskaxdeeda ka bixi doonin qarniyo. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa tilmaamay go'doominta Ruushka uu geliyey magaalada dekada leh ee Mariupol ee argagax aan maskaxdooda ka bixi doonin qarniyo ay tahay, halka maamulka Mariupol uu sheegay in kumanaan qof ay si xooga looga saaray halkaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky wuxuu codsaday in Israa'iil inay hub siiso dalkiisa, wuxuuna su-aal geliyey sababta Israa'iil aysan cunaqabateyn ugu soo rogin Ruushka kadib markii muuqaal toosa uu kala hadlay baarlamaanka Israa'iil. Toddobaadkii lasoo dhaafay, dhowr iyo toban kun oo qof oo deegaanka Mariupol ayaa loo masaafuriyey dhulka Ruushka, maamulka magaalada ayaa yiri bayaan ay soo dhigeen bartooda Facebooka. Duqa magaalada ayaa ciidamada kusoo duulay ku eedeeyay in si sharci darra ah kumanaan qof oo magaaladaas ku sugnaa ay u geeyeen gudaha dalka Ruushka. Ma jiro cid xaqiijin karta warkaasi. Xukuumadda Kiev ayaa Moscow ku eedeysay in si bareera maalintii Arbacada ahayd ay u duqeysay tiyaatar ay hoy u ahayd boqolaal qof oo rayid ah, eedeyntaasi oo ay beeniyeen dowladda Ruushka. Eedeymahaasi si madax bannaan looma xaqiijin karo. Ilaa iyo 400,000 oo qof ayaa ku xayan magaalada dekada leh ee Mariupol in ka badan 2 toddobaad. Maamulku wuxuu sheegay in duqeymaha Ruushka ay horseedeen in meesha ay ka baxaan adeegyadii muhiimka u ahaa sida korontada, cuntada iyo biyaha. Shaqaalaha samata bixinta ayaa weli dad nool baadigoobaya tiyaatarka Mariupol oo maamulka maxalliga ay sheegeen in duqeymaha Ruushka ay dhulka la simeen tiyaatarka. Ruushka wuxuu beeniyey inuu beegsaday dad rayid ah. Waxaa wadooyinka magaalada ka socda dagaal, ayuu yidhi duqa magaalada Mariupol. Magaalada waxaa ku sugan taangiyo, madaafiicda iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadeenna waxay sameynayaan wax waliba oo ay ku qabsan karaan fariisimaha ay ku sugan yihiin. Nasiib darro, waxaa naga badan ciidamada cadowga, ayuu hadalkiisa kusii daray duqa magaalada. Tiro ka mid a dadkii rayidka ahaa ay u suurta gashay inay ka baxsadaan magaalada ayaa ku tilmaamay xaalad aada u daran, maadaama korontadii iyo biyihii ay go-een, islamarkaana gabaabsi noqotay kaydkii raashinka. Xubin ka tirsan baarlamaanka Ukraine ayaa BBC da u sheegay: 2 toddobaad kadib cunno ma haysan doono, dukaamadu way xirnaan doonaan, marka waxaan ku fikiraynaa inaan wax raadsanno ama laga yaabo inaan soo xado cunto, haddii kale cunto la-aan ayaa u dhimanaynaa, ayuu yidhi xildhibaanka. Dhinaca kalena, waxaa shaki la geliyey caafimaadka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Muuqaalkii ugu dambeeyay ee Putin ayaa dhaliyay hadalhayn cusub oo ku saabsan caafimaadka madaxweynaha Ruushka kadib markii la arkay isagoo dhinac u liicaya marka uu soconayo. Madaxweynaha Belarus ayaa beeniyey wararkaasi, waxauna sheegay in warkaasi aysan waxba ka jirin oo uu madaxweynaha caafimaad qabo aadna u wanaagsan yahay. Sidoo kale, warka la xiriira caafimaadka Putin ayaa waxaa hore u beeniyey aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka. Madaxweynaha Belarus ayaa sidoo kale sheegay in cunaqabateynadan dheeraadka ah ee Ruushka iyo xulafadiisa lagu soo rogay ay adduunka qarka u saaran yihiin dagaalka saddexaad ee adduunka. Ruushka wax wara kama soo saarin xaaladda caafimaad ee Putin ee shakiga la geliyey. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka waxay Turkiga usoo jeedisay in gantaalada uu ka iibiyey dowladda Ruushka uu ku wareejiyo dalka Ukraine. Madaxweyneha ayaa si rasmi ah telefoon ugu diray dhigiisa dalka Turkiga, wuxuuna kala hadlay suurtagalnimada in Ukraine ay siiyaan hubka S-400 ee ay Ruushka ka iibsadeen dowladda Turkiga. Saraakiisha Mareykanka ayaa soo jeedinaya bishii lasoo dhaafay uu gudbiyey dhigooda Turkiga, balse ma jirto codsi gaar ah ama mid rasmi ah oo loo gudbiyey Turkiga, sida eelawareedyo ay sheegayaan. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sidoo kale sheegtay inay arrintani si kooban usoo baxday booqashadii ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka uu ku tegay dalka Turkiga horaantii bishan. Maamulka Biden ayaa weydiistay xulafadiisa isticmaasha qalabka iyo hubka Ruushka uu sameeyey ay jiraan qalab difaaca hawada ah S-300 iyo S-400 inay ka fiirsadaan u wareejinta Ukraine, xilli Ukraine ay isku dayeyso inay isku difaacdo duulaanka Ruushka oo bilowday 24-kii Febraayo. Fikirkan oo khubradu sheegeen in Turkiga si weyn u diidi doono ayaa qeyb ka ahayd dood ballaaran oo dhex martay Sherman iyo madaxda Turkiga oo ku saabsan sidii Mareykanka iyo xulafadiisa ay qeyb lixaad leh uga qaadan lahaayeen taageerada Ukraine iyo sidii loo hagaajin lahaa xiriirka labada dal. Dowladda Turkiga ayaa ka hadlin soo jeedinta Mareykanka ama soo jeedinta la xiriirta wareejinta Ukraine agabka difaaca ee S-400 ee Ankara, kaasoo ah qodob muddo dheer.
Ku muransanayeen labada dal ee ku jira xulafada NATO. Ilo wareedyo iyo falanqeeyayaal Turki ah ayaa sheegaya in talo kasta oo noocaas ah noqon doonto mid aanu Turkiga ka qayb qaadan doonin, iyagoo soo xiganaya arrimo ay ka mid yihiin caqabadaha farsamo ee la xiriira ku rakibidda iyo shaqeynta S-400 ee Ukraine iyo walaaca siyaasadeed dhabarjabka Ankara ay u badan tahay inay kala kulmi doonaan Moscow. Washington waxay si isdaba joog ah uga codsatay Ankara inay ka takhalusto gantaalada difaaca hawada ee Ruushka ay sameeyeen tan iyo markii ugu horreysay ee ay keensadeen bishii Julaay, waxaana Mareykanka cunaqabateynta uu kusoo rogay warshada difaaca Turkiga, taasoo keentay in xubin ka tirsan NATO oo Turkiga laga saaro barnaamijka diyaarinta dagaalka F-35. Turkiga ayaa xuduud dhanka badda ah la wadaagay Ukraine iyo Ruushka, wuxuuna xiriir wanaagsan la leeyahay labada dal. Dhinaca kalena, Shiinaha waxaa loo diray baaq xoogan. Ukraine ayaa Axaddii Shiinaha ugu baaqday inay ku biiraan reer galbeedka cambaareynaya duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Ma jirta calaamad muujinaysa in Shiinuhu ka agdhow yahay inuu tago Ruushka. Beijing ayaa isku dayeysa inay ka fogaato khilaaf diblomaasiyadeed oo Ukraine, iyadoo dooratay inay ka aamusto codbixinta Qaramada Midoobay ee ku cambaareysay duulaanka Ruushka. Moscow ayaa weydiisay Shiinaha qalab militari oo lagu taageerayo duulaanka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiil Mareykan ah oo kasoo xiganaya warbaahinta Shiinaha, waxauna warkaasi ku tilmaamay kuwa been abuur ah. Hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson oo cadaawad aada u weyn dhaliyey. Boris Johnson ayaa lagu dhaliilay inuu isbarbar dhigay halganka dad reer Ukraine ah iyo dagaalka ay kula jiraan duulaanka Ruushka iyo dadka rayidka ah. Hadalka Master Boris Johnson ayaa caro ka dhex abuuray siyaasiyiinta UK iyo kuwa Yurub labadaba. Donald Tusk, madaxweynihii hore ee Midowga Yurub, ayaa hadalladan ku tilmaamay kuwo meel ka dhac ku ah. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa hadalladan sheegay maalintii Sabtiga ahayd maruu khudbad ka jeedinayay shirka guga ee xisbiga Conservative-ka oo ka dhacay magaalada Blackpool. Dhinaca kalena, Ruushka ayaa magaalooyin hor leh oo dalka Ukraine galay. Ciidamada Ruushka ayaa wadooyinka magaalada Mariupol kula dagaalamaya xooga Ukraine, xilli magaaladaasi laga soo sheegaya xaalad bini-aadanimo oo aada u adag. Dadaalada lagu samata bixin lahaa boqolaal qof oo hoos jira burburka tiyaatarka Mariupol ayaa hakaday dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine awgee. Xukuumadda Kiev ayaa Moscow ku eedeysay inay si bareera Arbacadii u duqeysay tiyaatar ee hoy u ahaa boqolaal qof oo rayid ah, eedeyntaasi oo ay beeniyeen dowladda Ruushka. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa duqeymo gantaalaha oo Ruushka u adeegsadeen saldhig ciidan oo Ukraine ku leedahay magaalada dhacda badda Madow ee Mykolaiv. Ilowreedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ku dhowaad 200 oo askari ay jiifaan gudaha saldhigga xilligii Ruushka uu duqeynta fulinayay. Askari Ukraine u dhashay. Warkii oo aad kala socoteen Somkanadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas.